Addoommo waxaan soo saarayaa cidina aysan awood u lahayne, dadka kula socdaee mu'miniinta ah buurta Tuur korkeeda saar. Nebi Ciisaa soo degaya, kooxdaasi iyagoo Shaam ka dagaalamaya oo gaalada la dagaalamaya oo Ilaahay guul siiyey ayaa Nebi Ciise imaanaya. Nebi Ciise markuu soo dego oo uu qoladaa mu'miniinta hoggaamiyo oo uu Dajaal dilo, waa marka Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixi doonaan. Qodobka afraadi, nabigeennu sal alla alay wasalam wuu sii tilmaamay dhulkan la yidhaahdo Shaam, oo ay ka mid tahay Filistiin, Suuriya, Urdun, Lubnaan. Dhulkaasaa waxaa la isku yidhahdaa Shaam, ardu Shaam. Dhulkaasi aakhiru zamaanka in ay ka soo bixi doonaan altaa'ifa almansuura, kooxda mu'miniinta ee Ilaahay u hiilin doono, cidda ay la dagaalamayaanee cadowgooda ah iyo cid walaalahooday ka mudnaayeen inay u hiiliyaan oo garabkooda ka baxay, midina inaysan dhib u geysanaynin. Xadiidka mutawaatirka ee nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, meeshaa inuu ka dhici doono dagaalkaasi ardu Shaam, nebigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam. Aakhiru zamaankana inay arrintaasi noqon doontana nebigu waa tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysa xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yazaalu ahlu lgarbi daahiriina cala alxaqi xataa taquuma saaca. Ahlulgarbigaasi culimmada waxay ku fasiraan qaarkood, waana sida saxda ah, in uu tahay galbeed wixii ka jira magaalada Madiina. Wuxuuna nebigu tilmaamaya, sidii riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, Shaam, leanna marka magaalada Madiine la joogo, galbeedka waxaa ka xigaya qarbiga waa Shaam waaye. Nasanna waxaa ku soo arooray riwaayaad kalaa ku soo arooray. Aakhiru zamaanka inay tahayna waxaa tilmaamaya riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah, xadiidka Jaabir bni Cabdillaah ee nebigu lehy sal alla alay wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ila yowmi alqiyaama, ilaa uu Ciisa soo dega buu nebi sal alla alay waslam. Fayanzilu Ciisa bnu Maryam fayaquulu amiiruhum: tacaala salli lana. Markaa Nebi Ciisaa soo degaya, kooxdaasi iyagoo Shaam ka dagaalamaya oo gaalada la dagaalamaya oo Ilaahay guul siiyey ayaa Nebi Ciise imaanaya. Markaasaa Nebi Ciise markuu yimaado wuxuu ku leeyahay mu'miniinta ninkii hoggaaminayey ee madaxooda ahaabaa wuxuu ku leeyahay: kaalay na tuji, Nebi Ciisew, kaalay na tuji. Markaasuu Nebi Ciise wuxuu leeyahay: laa, maya, idinma tujinayo. Inna bacdakum calaa bacdin umaraa, qaarkiin baa qaarka kale madax iyo umara u ah. Takrimat Allaahi haadihi alumma, karaamayn Ilaahay ummaddan karaameeye waay. Marka Nebi Ciise markuu soo degayo waa markaa Dajaal uu dili doono. Xaaladaha iyada ah ayay kooxda mu'miniintii Shaam ka dagaalamayaan. Riwaayo kale waxaa ku timid: xataa yuqaatila aakhiruhum almasiixa addajaal. Kooxda mu'miniintaee Shaam ka dagaalamaya kuwooda ugu dambeeya Dajaal bay la dagaalami doonaan. Nebi Ciise markuu soo dego oo uu qoladaa mu'miniinta hoggaamiyo, waa markaa kadib oo uu Dajaal dilo, waa marka Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixi doonaan, oo Alla uu ku dhihi doono Nebi Ciise: dadka kula socdaee mu'miniinta ah addoommo waxaan soo saarayaa cidina aysan awood u lahayne, buurta Tuur korkeeda saar. Marka waa xilli dambe, laakiin mu'miniintaasi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, Shaam ku dagaalamayaay, way jirayaan ilaa aakhiri zamaankana, ayagaa dagaalami doona, meeshaasi ku dagaalami doona. Xadiidka macaanida iyo axaadiista tilmaamaysa waa axaadiid mutawaatira oo sixaaxa iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku yimid. Nabigeennuna sal alla alay wasalam sidaasuu u tilmaamay. Marka ayagii qayb ka mida inay yihiin dad mu'miniina oo gaalo la dagaalamayo, yahuud la dagaalamayo oo iska celinaya oo tabartooda isticmaalaya, waa qayb ka mida baa la dhihi karaa, oo ijtihaad ahaan waa lagu tadbiiqin karaa inay ka mid yihiin. Qodobka xigaay wuxuu yahay